Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastaa joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Iftiinka Siyaasadda oo si toosa uga daawan doontaan telefishinka caalamiga Iftiin. Barnaamijka waxaan toddobaadkiiba ku wareysan doonaa mas-uuliyiin kala duwan oo xisbiyada mucaaradka, mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda, kuwaasaan ku weydiin doono su-aalo kala duwan. Maanta waxaan ku sugannahay magaalada Boorama, xarunta gobolka Awdal. Waxaa marti igu ah barnaamijka oo aan ku furaynaa Maxamed Aadan Suldaan, gudoomiyaha xusbiga Wadani ee gobolka Awdal. Ugu horeyn, Maxamed, kusoo dhawow telefishinka Iftiin.
Waad mahadsantahay inaad iman dhawahay.
Gudoomiye, waxaa tahay gudoomiyaha xusbiga Wadani ee gobolka Awdal. Ka waran safarkii madaxweynaha, maxaa ka soo baxay?
Wallaahi safarkaasi uu anigii maalin horena ka hadlay, dee waqti dheerna uu ka soo wareegay, laakiinse dee Awdal madaxweynuhu wax mashaariica ama wax hawla oo uu qabtay oo may jirin oo la taaban kara may jirin. Wuxuunbuu iska ahaa safar iska campaign unbuu ahaayoo ay mataqaanaa inuu ololo doorasho ku jiraad madaxweynuhu moodaysay.
Way isku shaandhayntii iyadu saydii la muuqatay ka xusbi ahaan?
Dee wallaahi daa anigu isku shaandhayntaana waxa weeyaan waa waxay la mid tahay un mataqaanaa 1 plus 1 is equal 2, 1 minus 1 is equal 0. Waa wax yacni wax alla waxay bedelayso oo ay ku soo kordhisay gobolka Awdal ma jirin deynaadeer.
Sabab?
De wax isbedelahoo muuqdo oo la odhan karo reer Awdal u soo kordhayna maan arkayn. Wasaarada yar oo la kala qayqaybiyeyna waan arkayey. Wax macnalahoo la taaban karo oo wasaarad muhiima u soo kordhayna maan arkayn. Dee markaasi wax weyn oo big issue maaha dee madaxweynuhu haddii uu mataqaanaa dad shaqaalaha meelo u kala leexleexiyo, wax weyn oo bulshada macnaa u samaynaysa dee umayka.
Way shirkii Burco maraad joogtay waxaad ka hadashay in jabhadda gobolka dilaaceen. Jabhadaas xagee ku dambeeyeen?
Waqti dheer bay ahayd, dee jabhadihii maanta ma joogaan. Waqti duruufaheegalana way ahayd. Jabhadihii waqtigaa jiray mid weydin ogeynoo xukuumadda inay wada sheekaysteen baan u malaynayaa oo weli ugu dhammaadeen. Midna waxaan u malaynayaa in mataqaanaa isla xukuumadda qaybo ka mid huna iyada lafteedana mataqaanaa in si wax laysku mataqaanaa ayaad moodaa. Marka imika wax jabhada ma jirto, xagga nabadgelyada aad baa looga fiicay.
Mar baa jirtay la xidhay Barkhad Batuun iyo xogaya xisbiga. Markaa waxaad sheegtay in dulqaadkeedii ka dhammaaday. Saameyn noocee bayda ku yeelatay?
Barkhad Batuun iyo xogayaha xadhigoogu dee waxay ka mid ahayd un cadaalad darrada dalka ka jirta. Ya waqtigaasina dee waqti dheer baa ka soo wareegtay oo imika muddaa ka soo wareegtay. Ya marka dee madaxweynahana xadhigiisa iyo mataqaanaa madaxda xisbiyada xadhigooga wax iska caadiya dee waa dimuqraadiyadeennii caadiga ee afka laga sheegi jiray ee hoostana dictatorka ka ahayd bay la mid ahayd.
Way mar baa jirtay uu Buun sheegay in xisbiyada mucaaradku ay fadhiid yihiin, adiguna si weyn baad uga hadashay. Taas saameyn noocaa bayda ku yeelatay?
Dee wallaahi xisbi doorasho ku guulaysto waa fadhiid la yidhi. Maalintan wanay ka hadlo dee waxa weeyaan dee bulshada ayaa dareenkeyga in la weydiiyo ay dib ugu soo celiso ay muhiim tahay dee. Lan qofkii isagu u hadlay, anna waan hadlay, bulshadu markaa isaga dib dareenka bulshadana kala xakumaya. Saxaafadduna waxaan jeclaynaya dee bulshada su-aasha dib ugu celiso ay dee iyaga dib u weydiiso.
Aad baa umahadsantay. Way maraad hadlayso waxaad sheegtay in madaxweynuhu uu wasaaradii kala shaxaadayo, laba boos uu ka soo saaray. Maxaa keenay? Maxaa sabab ah?
Wallaahi sababta ugu weyn een anigu u aanaynaya waxa weeyaan madaxweynuhu marka uu isku shaandhayn sameeyaba xaggan Awdal waxbuu ka jaraa, boos buuna ka dhex saaraa. Sababta ugu weynee meeshaa taalana anugu ee isku shaandhaynta xitaa anigu waan aaminsannahay ama reer Awdal aaminsan yihiin inay salka ku haystabaa taas. Waayo marka waxaa isku shaandheeyo madaxweynuhu isku shaandheeyo, isku shaandhayntu dhib ma laha, laakiin had iyo jeer Awdal boos muhiima ama laba boos oo muhiima ayay dhaafisaa isku shaandhayntiisaasi. Marka waxaabaa dadka reer Awdal inta badan u qaataan in isku shaandhayntu uu madaxweynuhu samaynayaaba waxa yaree ku soo hadhay Awdal inuu kasii qaadayuun baan anagu aragnaa, dareenkaan qabnaa ee dadweynuhuna qabaan waa kaas weyn.
Way cadaalad darrada marka ay heer Awdal sheegtaan iyo isku shaandhayntu saameyn ma isku yeelanayaan?
Haa, waa isku yeelanayaan. Waa isku cadaalad darrada lagu sheegayaaba tana ka markhaati madaxweynaha markhaati kaaba, isagaa mara ka labo markhaati kaaba, madaxweynaha markhaati kaaba.
Waxaad leedahay madaxweynuhu baa markhaati buu ka yahay.
Markhaatuu ka yahay, isagaa markhaati ka ah oo isagaa caddayntii koobaad markuu qorqoro wax isku shaanshaandhay in cadaalad darro dadkani tirsanayaan madaxweynaha maragu ah.
Maxaa markaa lagu garan madaxweyne marag yahay?
Wuxuu maragu yahay markaa uu meeshii yareedee keli ahayd ee reer Awdal macnaha u samaynaysa isagu qaato ee uu siiyo mid isaga mataqaanaa maxay dhinay ama jifadiisa ama gobolkiisa ka soo jeeda, dee cadaalad darrada isaga ka kowa.
Oo taasi ma dhacdo?
Oo sayna u dhicin. Janankii madaxtooyada xaguu geeyey?
Xaguu geeyey?
Waa kii isku shaandhayntii hore qaaday, xaguu geeyey? Wasaaraddii beeraha ugu dambeysay xaguu geeyey? Hay'addii shaqaalaha ee ka sii horreysay xaguu geeyey? Weris isaguunbaa guraya madaxweynuhu. Cadaalad darradana isagaa markhaatiga reer Awdal isagaa u markhaatiya madaxweynuhu cadaalad darra inay jirto.
Oo isagu waa ka kow.
Ma isagu, ma madaxweynuhu? Oo yaa kale hadda laga cabanaya?
Waayahay, idinka maxaa xisbi ahaan idinka qorshaysan?
Wallaahi xisbigaygu talada iminka gacanta kuma hayo.
Markaa hadda ku guulaysataa.
Laakiin isbeddel noocan isagu u shaqaynaya dhaama ayuu xisbigu ballan qaaday. Maalintaa talada uu yimaado ayuunbuu noqon doonaa ama Muuse kale oo kale ama uu noqon doonaa wixii aanu sheegayna waxaanu ka dhabaynay. Laakiinse ballanqaadka ummaddu imika u ballan qaadayna waxa weeyaan waxaan wax dhaama.
Marka idinku waxaa leedihiin haddaanu xilka ku guulaysano sidan uu madaxweynuhu u shaqeynay si ka wanaagsan baa u shaqeynay.
Haa, waayo xisbiga la yidhaahdo Waddani iyo reer Awdal caloolxumo kama dhaxayso, wax caloolxumii kama dhaxayso.
Kulmiye reer Awdal?
Dee Kulmiye reer Awdal, reer Awdal baad weydiin, anuu ku celcelin maaye. Reer Awdal weydiiyo, odayga mikrofoonka Hargeysa ka yimidee la dhex maro madaxda Kulmiye sideed u aragtaan ku dhay. Waa kan suuqii Boorame la dhex mar baloodo.
Way dhawaan waxay isxasilay ku-xigeenkaagii waa isxasilay. Maxaa sabab ah, maxaa dhacay?
Wallaahi inankaasi wuxuu iscasilay mataqaanaa waqtigii doorashada lagu jiray buu yidhi gabadh baan u tanaasulay, gabadh ay ilmaadeer ahaayeen oo xildhibaan golaha deegaanka oo Kulmiye laga soo sharaxay ayaan u tanaasulay buu yidhi. Waanu qumanaa, anu waan ku hambaliyey had mar hadduu gabadh u tanaasulay, nin aad u fiican oo wanaagsanna uu ahaa. Muddadii uu nala shaqeynay dee waan u mahadnaqaynay annagu.
Maadaama aad u hambaliyaysay, suuragal ma tahay inaad u iscasishid?
Waxaan kuu sheego, anigu halkaan joogo iyo iscasilaadda iyo sidiisa maa isku casilaysa waad marka ujeedaa?
Way siyaabo kale.
Lagama yaabo.
Idinka xagga saami qaybsiga reer Awdal aad bay uga cawdaan, maxaa idinka qorshaysan?
Waxaa nooga qorshaysan ma wixii xukuumadda ku xidhan ee xukuumadda Waddani markaa uu dhisayo ku xidhan, mise waxa ku xidhan mataqaanaa ku xidhan mataqaanaa cid kale? Xukuumad haddii uu Waddani gacanta ku qabto, annaku waxaanu aaminsannahay mar walba inaanu weylka qabownahay maanta xukuumadda joogta. Waa bolosiga xisbigaygu aaminsan yahay uu ku shaqaynayo. Marka haddii uu calaf keeno oo nasiibku keeno, dee wax qayba ka warrami maaye, laakiinse ballanqaadka iyo rajada maantaan hayna wataa.
Way ballanqaadkii madaxweynuhu ballan qaaday ee reer Awdal u ballan qaaday maxaa fulay?
Madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday wax badan, fara badan buu ballan qaaday. Waxaa ka mid ahayd waxyaabo aan la soo koobi karin baa ka mid ahaa, dariiqyaa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa baahiyo fara badan oo waxqabad baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa mashaariicda dalka iyo resourceska waxqabadka ee dalka ka fulaya inay reer Awdal qaybtii lixaadle ka siin doono. Waxaa ka mid ahayd cadaalad darrada ay tirsanayaan inuu xukuumadda markuu koro hoos u eegi doono. Waxaad moodaysaa ballanqaadkaa wixii ka fulay reer Awdalla way ogyihiin, reer Somalilandna way ogyihiin, wax ka fulayna ma jirin. Waxaa ka mid ahaa ballanqaadadii Kulmiye bixiyey, waxaa ka mid ahaa dhagaxdhigii dekedda Lughaya. Ma dhagax dhigay Kulmiye? Madaxweynihii gelbinayey Muuse Biixi baa dhagax dhigay oo ballan qaaday inuu dhisayo. Waxaa la ogyahay mashruuca sanduuqa horumarinta Somaliland SDF-ka deked baa ku jirtay, dekedaa ku jiray, Lughaya kuma jirintee. Markaa xisbigan Kulmiye wixii uu ballan qaaday, hadduu waa hore joogay iyo hadduu imika joogaba, reer Awdal Waa la garan karayaa inaanu wax badan oo iyo waxa uu qabtay oo la taaban karaa aanay jirin, waayo dhagaxyada dhulkii uu dhigay iyo sidii u yaalla. Maanta kaambeynkan labaad ee soo socdana inuu halkii un dhagax dhigayaan malaynayaan.
Waay, wuxuu madaxweynuhu waxyaabahu uu dhisay ee heer Awdal ku xasuustaan waxaa la yidhahdaa waxaa ka mid ah bridge. Taa miyaanad idinku aaminsanayn, bridge Jaamacadda Camuud?
Wallaahi lagagama suugi maayo, wuu dhisay.
Taas marka maxaad u leedahay waxba muu qaban madaxweynuhu?
Waajibka iyo waxaa saaraa iyo bariish mataqaanaa 60 mitira dee way kala weyntahay, walaal.
60-ka mitir laftiisu miyaan mas-uuliyad ahayn?
Waa mas-uuliyad, laakiinse bariishka kuma jirin waxyaalahu ballan qaaday, waxyaalaha baahiyaha marka dambe isagu madaxweynuhu qabtay oo codsi jaamacadda ka yimiday buu ahaa. Waad faad soo maantay, laakiin wixii madaxweynuhu ololaha uu ballan qaaday ma fulin iyo ma way fulin baa meesha su-aasha taallaa tahay. Anugu waxaan qabaa dadka reer Awdal markhaati ka inaanay fulin.
Barnaamijka Iftiinka Siyaasadda toddobaadkan waxaa martiigu ahaa aan aad iyo aad ugu mahad celinaya guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Awdal, Maxamed Aadan Suldaan. Barnaamijkan barnaamijka xiga insha Allah intaynu ku kulmi doono waxaan kaga tegnaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Aad baad mahadsantahay.